Fadeexad ballaadhan ayaa dul hogalaysa wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, taasi oo ku socota inay ciyaartoyda gobolka Togdheer inay marto waddadii hore ay u kala qaybisay sidii hore xulka gobolka Togdheer ee ku ciyaari jirtay magacaasi, islamarkaasna kulamadii koobabkii hore ee lagu qabtay gobollada dalka ay ka gaadhay fadeexad ballaadhan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay khilaaf ballaadhan oo ku wajahan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Burco iyo ciyaartoyda ku helan inay had iyo jeer ciyaaraan kubadda cagta, taasi ay muujinaysa niyad jab weyn, taasi oo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay rajo weyn ka qabtay sanadkan ay ka duwanaato ciyaarihii hore ee ka qabsamay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ee ay soo dhex gashay hab qabyaaleedaysan. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo aqoon badan u lahayn ciyaaraha, taasina sababtay inay ciyaartoydu ay ka kala qaybsamaan iyadoo aan la gaadhinba kala saaridda ciyaartoyda lagu soo xulayo gobollada dalka. Haddii aanu dib u milicsano ciyaarihii hore ka dhacay dalka, gaar ahaan kuwii lagu qabtay magaalooyinka Burciyo Hargeysa, oo ciyaartoyda lagu soo xulay hab qabyaalaysan, taasoo sababtay inay dhacaan ciyaartoydii hore ay ku guuldaraysatay hamigoodii, islamarkaana ay soo food saartay fadeexad ballaadhan oo ay qaateen sanado lagu xanto magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo tusaalena u noqotay guud ahaanba dalka. Qaar ka mid a ciyaartoyda ku dhaqan magaalada Burco ayaa walaac weyn ka muujiyey ciyaaraha gobollada dalka ee la dhowaan lagu wado in bisha sideedaad ee sanadkan la qabto. Dhalinyaradan oo ayaa ka hadlaysay qodobo dhowr ah oo ku qotoma ciyaaraha, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Heeko oo ninkan aniga oo dowladda hoose, ninkan waa asluubta ina maxaa daayir alakaalay waa baashi wakaaladda biyaha, duulista iyo hawada. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa isduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha oo doonaya in kooxihii isku dhex jiray maanta uu beela ka kala dhigo. Taasna waxay sababaysaa kulley cawaaqib xumo xagga sportska, maadaama ay kooxihii awalka heerka koowaad isku mid ahaayeen, laakiin maanta waxa uu keenay sifooyin qaldan aan ku jirin heerka sportska ama dee sharciga sportska.
Togdheer oo noqotay runtii meel gebigeeduba markaad tagto albaabadu u xidhan yihiin oo wax laad laga xumaado. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland waa wasaaradaha ugu muhiimsan dalkan. Waa ayaan darra maanta wasaaraddii sportska inay albaabadu u xidhan yihiin, toddobaadkii hal maalina aan la furin. Waxa ayaan daraa in isduwaha wasaaradda sportska gobolku uu suuqa iska joogo oo uu maqaaxyaha suuqa iskaga bushaaweeyo, keliya taay ku filan tahay mushaharka iyo salariga uu ka qaadanayo xukuumadda dhexe. Runtii waxaan halkan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha in maamulka heer gobol ee wasaaradda ciyaaraha wax ka beddel dhab ah lagu sameeyo si wasaaraddu u hagaagto.
Oo wax aanu beri hore ka guurnay oo aanu ka tagnay doonayo inuu dib noogu celiyo, taas oo ah in uu nala doonayo inuu kooxo garaba ama reera ah inuu sameeyo, heerkii koowaadna uu kusoo diro kooxihii selectionka ahaayee heerka koowaad oo heerka kow ka tahayna doonayo inuu ka dhiladgalayo, ka saaro meesha, baabiyana. Nuu kooxdayda ka asluub ahaan saami isleeg oo gobolka Togdheer oo dhan xaafadaha ka kooban baan ka koobanay. Sidaa ay kooxdayda tahay ama uu wareeggii koowaad ee nolo furay 2014 18 May bishii shanaad 10-keedii ayaan doonaynaa in sidii laga dhigo.
Iyo xumaan gobolka dhexdiisa ka dhex wada gobolka. Waxa weeyaan maanta haddii aan isduwaha gobolka laga soo gaadhin, wallaahi ta ka dhacda inaanay gobolka ka dhacayn maanku horena aanay uga dhacayn. Marka waxa weeyaan isuduwahani horta waxa weeyaan gobolka waana soo dhisnay, sportkiisa si wacan baa loo soo dhisay hadday madax tahay iyo
Waxaan u arkaa wareegyadii hore la qabtay iyo kulamadii hore la ciyaaray iyo intuu imkaayeyba inuu ahaa barano oo meesha rag kala maamulayay, raggiina markii ay isku dhaceen isku duy wixii ba ay soo eegeen. Waayo maaha ninka nin waxaan fahmaya, waa nin asalam ahaan jiray, waa nin ka sheekeynaya mar walba ka sheekeynaya dagaal hebel iyo dagaal hebel iyo dagaal hebel, weligii ninku balaaday maaha. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir, dee gobolka waxaanu islahayn khashin saare, khashin saare waynu islahayne, dee sidan waxaa looga soo bedelo oo si dhaqsa.
Wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa lagu xantaayay inay had iyo jeer albaabada u laaban yihiin oo la furo marka ay yimaadaan mas-uuliyiin ka socota dhinaca Hargeysa iyo weliba wareegyo yaryar oo kooban gudaha magaalada Burco. Kalena eedan loo soo jeediyey ayaa wasaaradda ciyaaruhu iyadu jawaab daciifa ka bixisay.
Waxaa laysku akuranayaa marka horeba annaga mid noo qorshaysan kani ma aha masalada, masale meesha noogu jirta. Ya walaala haddaydi yihiin, ya kuwa walaalahaayaan kuwa xulanaaunba cayaaray.
Isku soo wada duuba, bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa walaac ballaadhan ka muujiyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, islamarkaasna ka dayriyey ciyaaraha gobolada lagu wado inay Hargeysa ka qabsoomaan bilaha inagu soo fooda le. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.